بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أحبابي في الله، إلهي سبحانه وتعالى marka hore mahad iska leh. Marka labaad, waxaa insha Allahu tacaala inoo bilaaban doonto muxaadaradii maanta aanu iclaabinaynay, taasoo ku saabsan kun saaxiba mashruucin, qof mashruuc leh ahaw inta aada noloshaada nooshahay, si aadan dadka kale mashaariicdooda aadan u noqonin kuwo ku fuliya oo ay ku fulaan. Marka insha Allahu tacaala mowduucaasi waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Cabdiqaadir Buryar, sheekha oo marti inoo ah maalmahan oo inooga yimid waddankii Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, caasimadda Puntland, isagoo halkaasi imaam iyo sheekhba kaga ah masjidkii weynaa ee magaalada Garowe ku yaalla ee Masjid Ulhuda oo uu joogi jiray, Allahu naxariisto Sheekh Cabdiqaadir, ka midna ah wadaadadii ka aflaxay Sheekh maaragtay Sheekh Dahabi xafidahu Allahu waracaahu, oo isna weli jooga magaalada Garowe. Marka fadiilat Sheekh Cabdulqaadir ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweyneynaa si uu mowduucan inoogu qaada dhigo. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Codkiisu waa weyn. Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maantay oo sabti ay soo gelayso, waxaan is idhi axbaabta iyo ikhwada la wadaag mashruuc runtii iyo barnaamij ama mowduuc runtii aada muhiim igu ahaa, aanan rajaynayo markaa idinku laftigiinu dhegaysataan muhiimaddiisu inay meel sare joogto. Mashruucaas ama mowduucaasi waxa weeye ciwaanka ooga dhignay kun saaxiba mashruucin, noqo mid ujeed iyo mashruuc iyo barnaamij iyo hadaf xambaarsan oo leh. Mowduucan wuxuu ku dul wareegi doonaa, haddii Alla idmo, laba aayadood iyo laba xadiis, kadibna tusaalayaal baanu bixin doonaa, kadibna insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa meelaha ugu muhiimsan oo qofku la raba inuu ka dadaalo, kadibna insha Allahu tacaala waa khatimanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, walaalayaal, fii suurati Albaqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك qaala inii aclamu maa laa taclamuun.
Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bini aadanow, annagana la hadlayaa bini aadanka ah, laga soo bilaabay Nebi Aadan ilaa maalinka qiyaamo intay dhacayso. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha qura, waa Allaha keliya, asaga keliya ayaa idiin sameeyey oo idiin abuuray idinka bini aadan ah. Maa fi lardi jamiican, dhulkaas waxaa ku jira oo idil bini aadan baa u abuuray Alla subxana wa tacaala. Aayadda labaad, aayaddaas waxay caddaynaysaa marka waxa adduunka yaala oo idil oo la manaafacsado oo waxtarka leh oo wanaagga leh in bini aadan loo sameeyey, adduunkiisana uu ku manaafacsado, arrinka aakhirana uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu waana qaato. Markaasuu Alla wuxuu raaciyey aayadda labaad oo ah: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebi Maxamed, waxaa xustaa xilligii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi malaa'igta, waxa aan abuurayaa oo aan sameynayaa khaliifa, qolyo isku beddela dhulka oo khaliif isaga noqda, kuwaasaan sameynayaa ba Alla subxaana wa tacaala. Khaliifadu ay yakhlufu bacduhum bacdan, way isbeddelayaan, yacni qolaa imaanaysa, qolaa tegaysa, waxayna khaliif ka noqonayaan adduunkan licimaaratihaa, inay camiraan, daaca Alle ku camiraan, dadaal adduun ku camiraan ayuu Alla subxaana wa tacaala u ogeysiiyey malaa'igtii. Marka labada ay marka laisku xiro, adduunkan wixii yaalay haddii bini aadan loo sameeyey, bini aadankiina laga dhigay khaliifo dhulkan u haraya oo madax ka noqonaya oo isdaba maraya oo camiraya, camiriddaas bini aadanka laga rabo dhulka inay camiraan waxay ku imaanaysaa inay iskaashadaan, tacaawun bay ku imaanaysaa, in kii xoolaha badan hayey oo xoolihiisa wax ka bixiyo, kii aqoonta hayey inuu aqoontiisa wax ka bixiyo, kii farsamada hayey farsamadiisa inuu dadka baro. Intaasoo isku tagtay ayaa waxay noqonaysaa cimaaratul ardi, dhulkii in la camirayo oo laga shaqaynayo. Halkaa marka aan marayno, marka Nebigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu tilmaamay uu soo saarayo, uu soo werinayo Anas bin Maalik radia allahu canhu, oo uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ku salliya nebiga: in qaamat isaacatu, saacadda qiyaama hadday dhacdo, yacni calaamadeedii baa aragtay, waxaa kuu muuqday haddii Eebba kuu roonaado, astaamaheedii baa kuu muuqday, astaamo badan bay qiyaamadu leedahay. Maalintii qiyaama hadday dhacdo, haye, walxaal bay dhacaysaa maalinta qiyaamo hadday dhacdo, fii yadi axadikum fasiila, qof idinka idinka mid ah uu gacanta ku hayo talaal, geed talaal ah oo geed timir ah, tusaale ahaan geed timir buu gacanta ku hayaa, waxaana u muuqata saacaddii qiyaamo oo soo gurguuranaysa oo dhacaysa. Fa in istataaca, hadduu awoodo qofkaas, anlaa taquuma, inaysan dhicin maalintii qiyaame ama saacaddii qiyaamo inaysan dhicin hadduu awoodayo, xataa yagrisahaa, ilaa uu ka beerahayo, falyaqrishaa, ha beero. Qiyaamaa dhacaysa, waa waqti hawl badan, dadku sii jeedaan, mashquul la wada yahay. Nebigu wuxuu leeyahay macataa sala allah alay wasalam, macataa saacaddaas qiyaamadu dhiciddeedu ay socoto ama calaamadaheedii aad aragtay, adiga bini aadana saacaddaas yartaa haddaad camal khayriya samayn kadhid oo bulshadaad u samayn kadhid, in wax la beeraa waa camal khayriya, soo ma? In geed la talaalo, geed timirka waa garanaynaa, tee mudduu qaataa, 5 sano, 6 sano buu inuu garanaysaa buu qaadanayaa bixidiisa iyo inuu miro keeno, waa camal khayriya. Marka Nabigeena muxuu lehay salaam, qofkiina hadduu awoodi karayo saacaddaa qiyaame shayga fasiilada uu gacanta ku hayo inuu beero, fasiiladu waxay ka taagan tahay camal khayriya inuu samayn karayo, hadduu awoodo ha sameeyo. Intaa isku soo dar xadiiskii nebiga ah waa ku afaraynaa sal alla alayh wasalam uu tilmaamayey qofka muslimka ahi ma dulmiyo, laa yuslimuhu, ma dhiibo, Wallahu fii cawni alcabdi, ama man kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi, ama wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiiskaas labada aayadood, labada xadiis uu mawduucaynu ku wareegayaay, wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaalmadiisa yahay, wuxuu caawinayaa, u kaalmeynayaa, u dadaalayaa qofka bini aadanka caawiya. Labada aayadood iyo labada xadiis waxay isugu imaanayaan qofka muslimkaahi inuu u nool yahay inuu bulshada wax taro, uusan u noolayn naftiisa inuu meel saaro qura. Waajibaadkaygaan tukanayaa, xoogaga Qur-aanka baan akhrisanayaa, reerkaygaa ka soo baxayaa. Intaas qofka bini aadanka inuusan u noolayn bee afartaa aayadood iyo, ma garanaysaa, saddexda iyo labada xadiis bay tilmaamaya, oo laga rabo wax ka dheeriya intaa inuu bulshadii caawiyo, wax u taro. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya mawduuceenna, dadku isku nooc maaha. Waxaan soo ta'siilinay oo salkaa u soo xaarnay qofka muslimka ah in laga rabo dadka inuu wax ku celiyo, saas oo maaha. Ku celintii qofkan uu dadka wax ku celinayo way kala duwan tahay. Qof baa cilmi yaqaan, qof baa siyaasad yaqaan, qof baa hadduu Eebba kuraya ganacsi yaqaan, qof baa wuxuu yaqaanaa hadduu Eebba kuronaado farsamo yaqaan. Dadku isku aag kama wada duuli karayaan. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa qofku in uu samaysto barnaamij iyo mashruuc naftiisa ka baxsan oo uu bulshada ku caawinayo. Halkaas marka mawduucu ka soo baxaya. Arrinkaas waxaa tusaalayaal noogu sugan oo nooga ah laga soo bilaabo ambiyadii calayhim asalaatu wassalaam ilaa casrigan la joogo, intaas oo kun, intaas oo milyan oo bini aadan ah oo mashaariic anfacaya bulshada ay bulshada ku xayran anfacaya la yimaada ayaa tusaale noogu noqonaya. Waxaan ka bilaabaynaa ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu dhimaano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 sano intuusan gaarin ka hor nin dhaqan buu ahaa, reer buu lahaa, carruur baa u joogtay, ganacsaduu ahaa. Yaraantiisina waa garanaynaa, ariga ayuu raaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo buuraha Maka ayuu ku raaci jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qof wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam reera ku tacalluqaan xaajaadka adduunka oo qof kasta ku tacalluqa, qof ay la xidhiiraan buu ahaa. Markii ay soo degtay yaa ayuha almuddathir qum faandir, yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubayow, kan marada is saarayow, qum faandir, istaag oo dadka u dig. Marka ay soo degtay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo keenay masaladaas, halkaas waxaa nebiga uu qaaday mashruuc la yidhaahdo mashruucu dacwati ila Allah, mashruuc ah dadka in uu Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ugu yeero. Wuxuu socod ka bilaaba inuu buurtii dheereed uu koro, dadkii Quraysheed oo magaalada Maka joogay u dhawaaqo, qoloqolo uu ugu yeero, leefalladii iyo darajaadkii ay kala lahaayeen uu ugu dhawaaqo, reer hebelow, reer Cabdimanaafow, hoos u soo degto reer Haashimow, ilaa uu waday nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatima, yaa Faatima binti Maxamed, laa ughni canki min Allaahi shay-a. Soo ma jeedid uu leeyahay. Halkaasuu ka bilaabay nabig alay slam mashruuciisii dacwadii ahaa. Howlihiisii kale oo adduunka ku tacalluqay wuu watay. Reer baa u dhisan sida annagu reeruhu noogu dhisan yihiin oo kale, carruur buu leeyahay buu lahaa nebi, soo annagu carruur baa u leenahay intii guursatay weeyaane. Haddii eebbuu kuna qof howlo badan laga sugaya buu ahaa. Haddana markii aayadda ay ku soo degtay, mashruucii dacawiga ahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u qumay oo u istaagay, oo naf iyo maal, muruq iyo maal wuxuu hayay ku bixiyey. Halkaasuu buurtaasuu ka soo bilaabay, gabadhiisi buu ku geeyey si uu ugu dhawaaqayey. Wuu ka socodsiiyey arrinkaasoo markay reer Maka ku dhibaateeyeen oo ku rafaadiyeen, waatuu Daa'if aaday. Ganacsi uma aadin, ujeed kale uma aadin, wuxuu u aaday barnaamijka uu wado ee dacwada Alla ah oo nebi oo Naarta Alla uu kaga badbaadinayo bini aadanka inuu gaarsiiyo. Xoole igu beddela ma jidho, soo ma jeedid? Daa'if buu tegey, waa tii lagu diray dadkii waalwaalnaya carruurtii, isagoo dhiiggii madaxiisa ka yimaaday ay tageen cirbaha ay gaareen. Waa tuu asagoo is-ilowsan Malaku Jibriil uu dul yimi. Dadkan ku dhibaya oo magaalada degan labada buuroodoo geesaha ka xiga ma isugu geynaa, aan baabi'inne? Nebiga muxuu alayhi salatu wasalaam? Laa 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 laa, ujeedkaygu maaha dadka in la baabi'iyo. Mashruuca aan u socdo oo dacwada ma aha in dadku inay laydaan. Mashruuca u socda waxaa weeye, buu nebiga alayhi salatu wasalaam, arjuu, uma ogoli buu yidhi in la baabi'iyo dadkan. Waa kuwii dhagaxeeyey, waa kuwii ma garanaysaa maagay, waa kuwii mandheerta saaray, waa kuwii, soo ma jeedid? Arjuu, muxuu nebigu alayhi salaam? Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Dadkan ayagu hadda ii muuqda odayaashaayu sii dhacaya, dhabarkooda waxaan ka rajaynayaa Alle subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro bulsho u qumta dacwada aan wado, aaminta, rumaysa, ku dhaqanta, u dhimata, ku dadaasha, sii faafisa. Soo ma jeedid? Nebiga calayhi salatu salaam dacwadaasi, mashruuca dacwiga ayuu u qumay. Wuxuu xoolahaye ku bixiyey, wuxuu dadnimahaye ku bixiyey, wuxuu awoodhaye ku bixiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Maka waa kala soo tegey. Safarka dheer ee Maka ilaa Madiinaha buu soo maray. Ganacsi uma socdo, walaalayaal, wuxuu u socdaa barnaamijkaas dacawigaah oo Allah subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay inuu gaarsiiyo dadkaas. 500 oo kilomitir wax gaaraya oo rafaada oo jaba ayuu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam suu Madiine u tago. Dowlad buu ka asaasay Jaziira Carabiya gaadha. Mashruuc buu nebigu sal lla ly slam watay ah addacwatu ila Allah. Ogow hadde danihiisa kale oo dhan waana la siman yahay, ehelkii, carruurtii, haddii Eebba ku ronaado, haddii Eebba ku ronaado noloshii kale. Haddana nebiga waxa u dheeraad mashruucan dheer uu leeyahay, balliquu cannii walow aaya, iyo axaadiistii la midka ahayd. Taasi waa tusaale ka mida tusaalayaashii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Ma jirtaa tusaalayaal aan ka heli karno saxaabadii? Waxaan halkan ka qiraynaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam kulli inay ahaayeen asxaabu mashaariic, mid kasta mashruuc u gaar ah oo uu diinta ugu adeegayo inuu gaar u lahaa. Markaan leenahay barnaamij gaar ah wuu lahaa, eeg, saxaabinimada waa ka sinnaayeen oo kulli saxaabi wada ahaayeen, reeree wada lahaayeen oo xaafadaa u joogay, carruur baa u joogtay, way xoogsanayeenoo kuwa beer fashay iyo kuwa ganacsi ku jira ahaayeen. Intaas waa ka simanna, soo ma? Intaas ayagoo laga wada siman yahay, haddana mid kasta oo saxaabada ka mid ah barnaamij u gaar ah oo uu wakhtigiisa iyo juhdigiisa uu ku bixiyey buu lahaa. Tusaale, asaxaabiy aljaliil Ubay bnu Kacab radia allahu canhu wa ardaah, Ubay bnu Kacab Alansaari, saxaabi ansaariya buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah, Ilahay ka raali noqday. Saxaabi buu ahaa, nebigu saxaabi u ahaa calayhi salaatu wasalaam oo soo gaaray, jihaadkuu la galay, qaswaadkii buu la galay, dheef iyo ma garanaysaa dhibba waa la qaybsada. Intaas markuu saxaabada kala mid yahay, mashruuc gaara uu lahaa baa jidho oo u dheerayd ilaa Alle subxaana wa tacaala xaggiisa magaciisa laga soo sheegay. Mashruuciisu muxuu ahaa? Mashruuca Ubay ibnu Kacab wuxuu ahaa, radia allahu canhu, xifdu wa dabdu kitaab illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inuu xifdiyo oo uu sugo, dadkana gaarsiiyo. Taasuu u go'ay, xoolihiisa ku bixiyey, muruqiisa ku bixiyey, dadaalkiisa ku bixiyey, fikirkiisa ku bixiyey, intii kale asagoo dadka kala mid ah. Aniga maxaa caddayn noogu ah? Xadiis uu soo saaray, uu soo wariyey Anas bin Malik radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu leeyahay Anas? Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama liubayin, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Ubay bni Kacab: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka alqur'aana. Ilaahay baa wuxuu ii amray anuu Nebi Moxamed, nebigaa dhahaya, anigoo Nebi Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla wuxuu ii amray inaan qur'aanka kugu dul akhriyo, Ubayow. Ubay qur'aanka ku akhrimayo nebiga, Nebigaa Qur-aan ku akhrinaya Ubay bni Kacab radia allaahu canhu wa ardaah. Yacni qiraa'adan kugu akhrinayo, nebi Ilaahay wuxuu isoo amray inaan Qur-aan kugu akhriyo si aad iiga barato. Waa fahamta soo maa? Oo tilaawadaan akhrinaya iyo habkaan u akhrinaya aad u fahamto baa Allah subxaana wa tacaala fadhiin isoo faray, amray soo siiyey inaan kugu dul akhriyay Nebi Maxamed Ubay bnu Kacabow. Ubay waa malaysan waaye. Qaala Ubayun, wuxuu yidhi: "Allaahu samaanii laka?" Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baa ii kaa magacaabay? Ma Ilaahay baa magacayga sheegay? Ma Ilaahay baa yidhi: "Nebi Maxamedow, Ubay ibnu Kacab ku akhri Qur-aanka"? Darajo culus weey in Allah subxaana wa tacaala xaggiisa magaca laga soo tilmaamo. Nebi Maxamedow, ma magacayga baa Alla soo sheegay oo uu ku yidhi, ma garanaysaa, ku akhri Ubay? U qaadan kari laaya. Halkaa waxaa gaarsiinaya mashruuca uu u go'ay weeye, Qur'aanku uu muhiimadda siiye weeye, xifdigiisa uu muhiimadda siiye weeye, fahamkiisa uu ku dadaalay weeye, ilaa ma garanaysaa xaggii Alle subxaana wa tacaala laga soo xusay oo laga soo tilmaamay. Nebigu muxuu alay slat salaam wuxuu yidhi nabig alay salaam: Allahu samaanii laka, Allahu samaaka lii. Soo ma jeedid? Ilaahay baa magacaaga ii sheegay. Haa, Ilaahay baa yidhi: "Ubay ibnu Kacab Qur-aanka ku dul akhri." Halkaa markay marayso, fajacala Ubayu yabkii. Ubay wuxuu bilaabay inuu ooyo. Oohin farxada buu ooyayaa, oohin wuxuu ooyayaa uu ka baqsan yahay darajadaa culus uu gaaray shukrigeeda inuu ka gaabiyo buu ooyayaa. Soo ma jeedid? Oohin buu ku dhufta. Yacni dadaalka uu bixiyey iyo mashruucan uu u go'ay oo niyaddiisii iyo qalbigiisa uu u furay bacda tawfiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala ayaa xalkaa gaarsiisay. Soo ma jeedid? Mar kale xadiis Anas soo saaray radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah nebigaa wuxuu weydiiyey Ubay ibnu Kacab: "Ubay ibnu Kacab, ma garanaysaa acdamu aayatin fii kitaabi illaahi? Ilaahay kitaabkiisa aayadda ugu weyn ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Allaahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, Nebi Maxamedow. Wuu ku celiyey nebigu: "Ubayo, ma garanaysaa acdamu aayatin fii kitaabi illaahi?" Ubay wuxuu yidhi: "Aayat lkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Nebigu laabta Ubay buu riixay ama taabtay, markaasuu wuxuu yidhi: "Liyahna laka yaa Abalmundiri alcilmu." Abalmundirow, cilmigu ha kuu sahlanaado. Abalmundir waa Ubay bni Kacab. Abalmundirow, cilmigu ha kuu sahlanaado. Dare eeg, Qur-aankii buu kusoo wareegayaa. Markii Qur-aan la sheegaba Ubay baa soo baxaya. Macnaheedu waxaa weeye dadaal badan buu ku bixiyey, mashruuciisi gaarka ahaa buu ka dhigtay, radia allaahu canhu wa ardaa. Waxaa ka mid ah saxaabadii rasuulka ee mashaariicda waaweyn lahaa imra'atun sawdaa, qof dumara ah oo madoobeed, si saxaabadu sheegay ridwaan ullaahi calayhim. Kaanat taqumu lmasjida, qof gabar ah, qof dumar ah oo madoow oo masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam nadiifin jirtay. Magaaladii Madiine saa u eegtay, waxay tidhi: "Mashruuca iyo barnaamijka saaka anigu aan ku qumi karo, aan ka soo bixi karo, Alla Ilaahay igu soo bixi karayo, aan ka dadaali karo oo ma garanaysaa mansilo wanaagsan aan jannada kaga doonan karaayo, waxaa weeye masaajidka nebiga inaan hagaajiyo sala allahu calayh wasalam." Soo ma jeedid? Masaajidku nebiga de masaajid keliya ma ahayn, meesha uu ku shira bay ahayd, meesha uu ciidanka ka diray ahayd, faamilada isqabta meesha lagu xaliya ahayd. Markaa maqlaysid qoftaa dumarka ahi masaajidka nebiga hagaajin jirta, ha u qaaday masjid keliya, meel weyn, barnaamij weyn oo masaajidku qaban jiray ama bukur makaan daaco keliya aan ahayna, intaasoo shaqo wixii dowlad qaban jiray iyo wixii cibaado ahay lagu samayn jiray ayay waxay madaxa saaratay inay nadaafaddiisa meel saarto. Markaasuu mashruucu noqday. Inuu mashruuc noqday maxaa u garanaysaa? Maalinta dambe dhimata radia allaahu canha, way wafaaday aakhiri aad. Saxaabadii rasuulku dankama gelin Way meereen, wayna ku tukadeen, wayna aaseen. Nebiga sal lla alay slam baa weydiiyey. Fasa'ala annabiyu sala allahu calayhi wasalama canha. War qoftii meeday meeshan hagaajin jirtay? Qoftii mashruucan weyn qabsan jirtay meyd? Masaajidkan qoftii hagaajin jirtay meeday? Xagee bay ka baxday? Waayadan lama hayee. Faqaaluu maatat. Waxay yidhaahdeen way dhimatay, waan soo aasnayoo waa kaaga turnay inaan ku soo kicinoo waa hukaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: afalaa kuntum aadantumuunii biha? Oo maxaa iisoo ogeysiin weydeen? Ma qof laga hari karayaa? Afalaa kuntum aadantumuunii biha? War ma isoo ogeysiisaan? Maxaad iila dhaafteen? Ma qof sahlan baa u haysateen? Masaajidkii nebiga hagaajin jirtay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu sameeyey alayhi salaam? Dulluunii calaa qabriha, qabrigeedii tusa, ii geeya qabrigeedii, qabrigeeda hala ii geeyo, hala i tuso. Fa ataa qabrahaa fasallaa calayha, qabrigeedii buu ii og tukaday. Nebigu waa ka hari waaye, maxaa yeelay wuxuu ogaa barnaamijkii cuslaa ayaa u haysay bulshada buu ogaa, ka warhayay. Nebigu saxaabadiisa oo u xisaabsanaayeen, nin kasta meesha ugu jiro iyo gabar kasta meesha ugu jira waa ogeyd. Waa fahamtay soo maa? Qoftaasina mashruucaas nooleed bay lahayd. Mashruucu maa khasab maaha inuu kuwa idinku waaweynka u taqaanaa inuu noqdo. Waaya, waxaa ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salatu slam, way badnaayeen dadkii mashaariicda lahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Cabdiraxmaan ibni Cawf dadkii soo haajiray buu ku jiray, magaalada Maka Madiine ka soo haajiray, Maka ka soo haajiray oo Madiine yimi, asagoo aan xoola haysan, zero maraya, eber, boggiisa bog kama xigo. Nebigu wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad bin Rabiica ridwaanullaahi calayh. Sacad muxuu yidhi? Cabdiraxmaanow, xoolahayga kala bar baan ku siinayaa. Ha, xoolahayga kala bar baan. Nin ganacsadaa buu ahaa oo xoola alla siiyey Sacad radia allaahu canhu. Cabdiraxmaanow, xoolahayga haaf baan ku siinayaa, ku ganacso oo ganacsi ku bilow. Cabdiraxmaan muxuu yidhi radia allaahu canhu? Kelimada caana: baaraka allaahu laka fii maalika yaa Sacdu. Sacadow, xoolahaaga Allah kuu barakeeyo. Dullunii cala suuq, suuqii indhaha ii saar, adigu suuqii tus. Nin ganacsadaa baan ahay, nimankii gaalada ahaa ee joogay meesha la yidhahda Maka baa xoolahii iga soo reebtay mooyaane, ganacsadaan ahaaye, hee, suuqii i tus, biidni illaahi anaa ma garanaysaa ganacsanaya. Suuqii baa la tusay. Muddo haddii laga soo wareegay ganacsaduu ahaa, hantiiluu noqday Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf hantiiluu noqday, isagaa shaqaystay xoolihiisa. Saxaabi buu ahaa hantiila ah, dagaalada nebiga gelayey, carruur leh, ubad iska leh oo ubad u joogaan, eedu eebbu ku roon yahay, saxaabadii rasuulka ku waaweynaa ka mid ah. Intaas kuma qancin, wuxuu yidhi mashruuc baa u baahanahay. Intaasoo shay dee saxaabadan ka wada simanna, mashruucaygu muxuu noqonayaa? Hantiilaanahay. Wuxuu mashruuc ka dhigtay tajhiisu uljiyuush, ciidamadii rasuulka calayhi salatu slam uu kala dirayey, duulaamadii nebigu uu dirayay calayhi salaatu wassalaam, ayuu wuxuu shafka u dhigtay inuu noqdo ama uu ka mid noqdo ragga ugu waaweyn ee kharashkooda bixiya. Mashruucaasaan qaadanaya buu yidhi. Waxaa ogtihiin ilaa Abibakar laga soo gaaro dad duulaamadii la geli jiray dadku ma diiwaan gashanayn, dadka mushahaar looma qori jirin, yaa baxayoy bay ahayd. Markaas waxaa imaanaya dad masaakiin oo dagaalkii iyo magaranaysaa inay duulaankii nebiga raacaan, in la kaalmeeyo oo la caawiyo oo laga warhayo oo gaadiid loo gado, ma garanaysaa, hub la siiya ahayd. Cabdiraxmaan iyo raggiisaa shafka u dhigtay, mashruuc gaara ay qabsadeen bay ahayd, ilaa ay caan ku noqdeen oo bannaanka ka soo baxayn. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka mid kasta wuxuu lahaa mashruuc u gaar ah, ayadoo noloshii adduunku ay iska socoto, haddana shay gaar u ah oo u qumaya ama u cuntamaya habka uu u nool yahay isagu, ridwaanullaahi calayhim. Bilaal bin Rabaaxa baa ka mid ahaa.
Nin cod leh oo ma garanaysaa codkiisuna macaan yahay, xasanan sayita sawti buu ahaa, nin codkiisu dheer yahay haddana codkiisu uu macaan yahay. Markii riyadii lagu arkay aadaanka, Bilaal bin Rabaax radia allaahu canhu oo u soo banbaxay, nebigu wuxuu yidhi: "Bilaal u dhiiba, isagaa cod wacan oo dheere." Markii adin la maqlo, Bilaal baa la xasuusanayaa, maxaa yeelay mashruucuu dheeraa buu ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka qof kasta oo saxaabada ka mid ahi wuxuu lahaa barnaamij u gaar ah, markii laga soo tago inuu saxaabi yahay, inuu reer leeyahay, inuu carruur leeyahay, inuu shaqaysanayo, mashruuc u gaara buu lahaa. Waaya, maxaa u baahannaha marka annagu? Dadku isku nooc maaha. Haddaa hantiila tahay oo Alle subxaana wa tacaala hantiila ku siiyey, waa inaad ka fekertaa oo maskaxdaa ku qabataa inaad raadiso barnaamij kuu cuntama, kuu qalma, oo aad bulshadan kugu xeeran aad ku caawin karto, aad wax ku darsan karto. Waa inaad raadisaa. Haddaad sheekh tahay oo caalim tahay oo diinta, ma garanaysaa, dusha aad ka haysid, waa inaad raadisaa barnaamij kuu gaar ah, adoo noloshaadii kala wata, barnaamij kuu gaar ah oo bulshadan cilmiga aad hayso aad ugu tari karto oo aad ugu baahin kardho. Haddaad siyaasi tahay, waa inaad keentaa barnaamij bulshadan muslimka ah ee kugu xeeran siyaasadda aad ku jirid kaga anfici kara oo wax ku tari kara, maxaa yeele meesha ku jidhi weeye. Haddaad tahay oday nabadoon ah ama oday cuqaal ah ama, ma garanaysaa, islaan ama, ma garanaysaa, isin, waa inaad keentaa mashruuc isinnimadaada u cuntamaya oo bulshadan aad kaga qayb qaadanaysa horumarkeeda iyo dadnimadeeda. Ha ku kaaftoomin inaad salaadaada tukanaysid shantaada faral, aad soonkaaga waajibka aad soomaysid, carruurtaada aad korsanaysid, xogaaga ganacsiga aad leedahay aad ku jidhid. Intaa ha ku kaaftoomin, adcafuliimaan, ha ku kaaftoomin intaas. Bulshadan kugu xeerani haddii aad ka qayb qaadan weydo wanaaggeeda, dadnimadeeda, horu socodkeeda, wixii adiga, ma garanaysa, aad ka soo bixi kardho aadaad ku biirin weydo, maalinka dambe dhibaatadeeda iyo fasahaadka bulshada ka imaanaya baa ilidaada soo istaagay. Waa inaad marka kaalintaada qaadataa. Haddaad dhalinyaro tahay, kaalintaada qaado. Haddaad oday tahay, kaalintaada qaado. Wakaa waxaan ku soo ururinayaa insha Allahu tacaala. Saxaabadii rasuulku way fogaayeen calayhim ridwaanullaahi calayhim, rusushu way fogeyd. Ma jiri kartaa dad zamankan joogay ama zamankan ka agdhowaa oo bulshada wax ku kordhiyey? Hal tusaalaan ka soo qaadanaya. Wadaad Kuweytiya baa jiray oo la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Sumayd raximahullah. Kuweyti buu ahaa, nin dhalinyara oo iskuul dhameeyey, waxbarashadii caafimaadka loogu diray UK, ii sheeg meeshan loogu diray UK, maxay ahayd? So UK ma UK loogu diray, wax ka soo bartay, dad hantiila ka dhashay, kadibna Canada loo sii gudbiyey, PhD adduun ka qaatay. Ninkaa adduunka isugu fadhiya buu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sumayd raximahullah. 2013-kii buu dhintaa rajeynaya. Kuwait buu ka yimi, dal hodana wey. Ninkaasoo kale mar hadduu PhD soo qaatay, caafimaadna yahay, urku jirtaas buu caafimaadkeeda soo bartay baa la soo tiriyaa ama la soo tebiyaa. Maxaa u muuqday? Yacni meesha ugu fudud maxay tahay? Inuu Kuwait ku soo laabto, farmashi weyn ama saydaliyo weynaatay furto, mukayfkiisa isaga dhex noolaado, gaarigiisa weyn iska wato, barwaaqada isaga jiro, halkaas nimcadaas, ma garanaysaa, uu ajashiisa ku sugo. Kuma qancin. Markuu ka soo laabtay waddankii fogaa ee, ma garanaysaa, Canada iyo xagga ahayd, cala tuul wuxuu hoosta ka xariiqay, Ilaahay baa xoolo, nin ganacsadana waa ahaa, Ilaahay baa xoolo iyo cilmi isugu daray. Wuxuu hoosta ka xariiqay noloshan adduunka uu joogaahi inuu yool u joogo, yoolasha uu u joogana ay ka mid tahay bulshada ku xeeran inuu wax gaarsiiyo oo wax taro. Khaliijkii ma dhex fadhiisana, wuxuu yimi keemihii Afrika. Afrikuu soo dhex fadhiista, Afrikuu soo galay. Afrika wuxuu ka shaqaynayay muddo 29 sano ah, lagu dhaawacay keemaha dhexdooda, bahalla ku qaniineyn, Haddii Eebba ku roonaado, dhibaato badan u soo maray. 29-kaa sano wuxuu dhisay intaasoo hay-adooda khayriya, wuxuu caawiyey intaasoo kun oo masaakiin oo fuqaro ah. Waxaa gacantiisa Alle ku soo islaamiyey, Ilaahay baa hanuunka qora, wuxuu gacantiisa Alle ku soo islaamiyey, sida aan soo xigtay qolyihii ka diyaariyey xogta, 11 milyan oo bini aadan ah baa Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa ninkaa kusoo islaamiyey. Miyaysan mashruuc nololeed ahayn? Miyuusan ninkaas ka faa'iidaysan xoolihii iyo dadnimadii iyo wanaaggii iyo wejigii uu lahaa? Miyuusan uga faa'iidaysan mashruuc adduun iyo aakhiraba wax taraya? Meeshuu ka fadhiisan lahaa waddankiisii, iska nasan lahaa, iska raaxaysan lahaa, iska barwaaqaysan lahaa, wuxuu hoosta ka xariiqay inuu yimaado, ma garanaysaa, wanaag iyo barwaaqo, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa xoolo uu keeno, dacwadiina uu ku dhex wado. Ilaa 11 milyan wax gaaraya ee gacantiisa kusoo islaamayn. Mashruuc nololeed buu ahaa oo uu degsaday oo uu diyaarsaday. Maxaa u diidaya annaga ganacsatadeena inay ka fakeraan si ufuqeedu sareeyo, ay u fakeraan bulshadan ku xayran see, ma garanaysaa, waxa Alle uu siiyey, ma garanaysaa, ay wax uga siiyaan ama oga dadaalaan oo, ma garanaysaa, uga horumariyaan? Saddex arrimood ayaa sababaya, khiyaaray ama culumay ama ikhwati fillaah, saddex arrimood baa sababaya qofku inuu mashruuc ka baxsan naftiisa uu samaysto. Arrinka koowaad waxaa weeye, diinta aan haysano oo Islaamka ahi diinu camal weeye, waa diin shaqo. Kuma oggolaanaysa inaad iska soo fadhido. Kallun cala annaas, dadka inaad culays ku noqoto diinta Islaamku ma oggola. Diinta Islaamku waxay leedahay soco, naftaada daryeel, wax baro, bini aadamka kugu xeeranna wanaaji. Man faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Diintu maxay ku leedahay? Faafi wanaaggaa haysatay, dadaal, adigu juhdi bixi, jab, ma garanaysaa, meel fiican gaar. Wanaaggii ku soo galay iyo khayrkii iyo barwaaqadii aad heshay ha isku koobin. Faraja can muslimin kurbatan ka dhig, faafi. Diinteeda marka diin shaqo inay tahay halkaa horta waxay tilmaamaysaa qofku in uu, maadaama uu muslim yahay, inuu horta beesha ku darsado: war bulshadan igu xeeran shaqa iga rabtaa, saanan ugu noqon qof dheeraad ku ah. Soo ma jeedid? Labo, aakhiraa loo socda, walaalayaal. Meesha meel la joogaya maaha. Nebigeenaa tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, xadiiskii macnihiisu ahaa, Allah subxaana wa tacaala cududaar buu u sameeyey qofkii 60-ka gaaray. 60 haddaa madaxa ka jarto, hawshaadu gebagaba weeye. Cumriga ummadda Nebi Maxamed 60 iyo maa bayna 60 wa 70 intaas wey. Cumrigaa yarka ah u fiirso, waxay ka dhigan tahay Allah subxaana wa tacala inuu ku leeyahay: bini aadan Geelow, tusaale haddaa Geelow yidhaahdo ama Caliyow, adduunkan aan abuurtay, Allah ku dhahaya, tusaale ahaan ka dhigo, yacni waaqica baa sheegi tilmaamaya sidaasoo kale inay tahay. Min laga soo bilaabo Nebi Aadan maadan joogin adugu. Waagii aad aakhiro aadana muddo badan buu adduunku sii jiri doonaa, ilaa maa shaa Allah. Adiga marka waxaa lagu siiyey fursad 60 sano ah si adduunkan wax ugu soo darsato, si aa raad ooga tagto, saa, ma garanaysaa, maalinka aakhiro oo xisaabtu ay taallo shay wanaagsan iyo buuggaagii khayrka oo buuxa ah oo la timaado. Fursaddaasaan ku siiyey, ka faa'iidayso. Naftaada uga faa'iidee, bulshada kugu xeeranna ka uga faa'iidee. Saas bay ka dhigan tahay. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala, dadkii dhintay waa soo noolaynaynaa maalinka aakhiro, waa la soo saaraya si loo xisaabiyo oo loo kala baxo, kii wanaag sameeyey wanaaggiisa, kii xumaan sameeyeyna haddaba kaa acmaashii wanaagsanayd, acmaashii xumayd. Innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qaddamuu, waxay soo hormarsadeenna waa loo diiwaangelinayaa. Maxaa kaloo diiwaangelinayaa? Wa aathaarahum, raadkii ay ka tageen.
Haddaad baraad baadan ka tegin, maxaa lagu diiwaangeliyaaba? Wa aathaarahum, aathaartii iyo raadkii adduunka ooga tageen, raadkii wanaagsanaa, dadkii ay caawiyeen, agoonkii ay gacanta qabteen, qofkii, ma garanaysaa, maamadii maskiinta ahayd oo u gargaareen, kii Qur-aanka u baahnaa inuu xifdiyo xoolaha u waayo ay ka bixiyeen, kii, ma garanaysaa, hooy la'aanta ahaayo hoyga ay siiyeen, sadaqadii siriga ahayd ay bixiyeen. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, aathaartoodii baa la qorayaa. Tii xumaydna waa loo qorayaa hadduu qofku ka tegey xumaan intuu bilaabay dadku kaga daydeen. Haddii wanaag iyo khayr aad samaysay oo lagaaga daydayna waa la qorayaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Kitaab baan wax walba ku uruurinay, lowxulmaxfuudka baan wax walba ku uruurinay, halkaasay noogu dhan yihiin buu Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Marka kollay aathaar baa lagaa qorayaa, raad baa lagaa qorayaa, waa inaad raad wanaagsan ka tagtaa. Qof dhan oo soo jooga baa tahay, adduunka ku soo biiray, 50 jira, 30 jira, 20 jira. Naftaada markaa wax u barato oo dadaasho, bulshadan maxaa u qaban kartaa? Waa su-aal kuu taala. Maxaa bulshadan u buuxin kardhaa? Booskee u geli kardhaa? Waa fahamta soo maa? Haddaadan su-aasha aadan keenin, far baa kugu godan. Ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saasay u fakari jireen: war maxaan soo kordhinnaa? Xaafadda aan joogo maxaan ku kordhiyaa? Haddaa xaafaddii ka baxday, magaalada aan joogo maxaan ku kordhin karayaa? Xaggee ugu aadaa? Dadku isku nooc maahee. Xoolo ma haysto, hantiila maahi. Dayib, xaggaa markaa Ilaahay bay iguma kallifin. Aqoon iyo maadi iyo diin baan leeyahay. Shaqaa kuu taal, bulshadana waxay gaarsiisaa lagaa rabaa. Xirfad baan garanayaa, bulshada waxay gaarsiiya. Arrinkaas marka waxay tilmaamaysaa ayaduna waa laba mas'alaan sheegay: in aakhiro loo socdo, siduu Nebigu alay slat slam sida ayaddu tilmaamtayba, aahaartiina la qorayo. Muxuu kaloo Nebigu tilmaamay alay salaam xadiiskii ahaa: idaa maata bna aadam, haye, idaa maata bna aadama, idaa maata bnu aadama, haye, inqataca camaluhu ila min halaath. Soo ma camalkiisu waa go'ayaa. Bini aadan haddii naftu ka baxdo oo aakhiro xaggeeda u jeesto, camalkiisu waa go'ayaa ilaa min halaath, saddex mooyaane. Saddexda soo haray waa mawduuca darsigeenu ku saabsan yahay, dadku inay wax ka tagaan. Haye, sadaqatin jaariya, sadaqo u socota markuu dhinto, sadaqo, ma garanaysaa, gadaashiis shaqaysa, Alla barakeeyo, ma garanaysaa, dadku ku anfacsanayaan, ajarkeedana loo xisaabinayo. Aakhira markuu yimaado, war xisaabtan anigu ma shaqayna, xagee ka timid? Sadaqadii aa ka soo tagtay baa shaqaynaysay. Way kala nasiib badan yihiin. Nin intuu noolaa aan waxba bini aadamka u qaban, aan gacan u fidin, aan sadaqaysan, aan masaakiinta caawin, mashruuc nololeed aan la imaan, markuu godka galo, iyo mid la fil ahaa, la xoolo ahaa, la karti ahaa, oo intuu noolaa dadaalay, bulshada wax u qabtay, caawiyey, kaalin ka soo baxay, sadaqo jaariya ka soo tegey, markuu qabriga asna jiifsado, kanna waxbaa u socda, kanna dhibicuma socoto. Mashaariicda bini aadamku la imaanayo iyo barnaamijta qofkan bini aadamku uu ku fakerayo baa kala heer saraysa. Midna wuxuu ku fakerayaa intaan nooshahay maxaa qabataa, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, carruurtaada maxaad u bahalkiyeysaa. Midna wuxuu ka fakerayaa carruurtan ii kaadi, xoolo waa haystaan ayaguye, bulshadan maxaa u qabtaa, maxaa Alle ugu dhowaadaa inaan ku caawiyo. Aakhiraa la isla tegaya, dee ma isgaarayaan, cirya dhul weeyaan, soo ma? Labo, cilmin yuntafacu bihi waa barnaamij labaad. Cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsado, diin iyo maadiba mid la intifaacsado. Maanta maxaa cilmiga meel fog aadi, faatixaad garanaysaa, nin baadiye kemiyo faatixadu aa ka khaldan tahay baa u saxda. Hadduu in ninkaasi 30 sanood soo socda sii noolaan karo, ama 40 sano ama 50 sano, inta uu faatixa akhrinayo xisaabteeda kuu qoran. Cilmin yuntafacu bihi wey, cilmin yuntafacu bihi. Haddii aad xoolo haysatay oo aad cilmi aad ahayn, diin iyo maadi, laakiinse Alla xoolo ku siiyey, cilmin yuntafacu bihi waa soo gelaysaa, sida culimmadu noo sheegeen. Waxay ka soo gelaysaa Inaad fangarayso maskiinkii diinta baran lahaayoo xoole u waayey inaad ka bixiso, xisaabtaaday kuu gelaysaa. Wadaadkii diinta dadka bari lahaa laakiinse inuu shaqaysto ku khasbanaaday, inaad fadhiiso tidhaahdo intaas anaa ka soo baxayee diinta dadka bar, leynkeedaa soo gelaysaa. Soo ma jeedid? Cilmin yuntafacu bihi, leyn xiran oo ma garanaysaa aysan cid kale soo geli karin maaha. Waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu waxay tilmaamayaan waalidka iyo carruurtiisu inay isxambaarayaan aakhiro oo ajarka isku badinayaan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa waladin saalixin yadcuu lahu, waalidkii aakhira u galbaday oo xagga aaday in ajar badan loo qorayo ilmo wanaagsan oo saalixa oo u soo duceeyey inuu adduunka uga soo tegey. Soo saas maa? Miisaankiisa aakhira markuu yimaado haaf dhan baa meeshan yaal oo yaa iisoo shaqeeyey? Ilmahaygii baa kuu soo duceynayey, sadaqo kuu soo bixinayey. Haddaad ilmahaygii barin inaad dadka wax bixisid, bulshada kugu xeeran aad ka warhaysa haddaadan barin, ma waqaf bay kuu samaynayaan? Waa maya. Markii aad dhimatidoo madaxa aad laabto bay xoolihii aad shaqaysatay isku dirirayaan. Maxaa yeelay ma meeshii ay u joogtay fahamkoodii baadan kor u qaadin, fahamkoodii baadan ka dhigin in war xoolahan Ilaahay baa na soo geliyey, haddeerna waxaa u baahannahay bulshada inaan ku caawinno, aan waqaf ka bixinno, sadaqa ka bixinno, dadka ka ma garanaysaa ka marti soorno, ka hagaajinno. Waa kaa. Soo ma jeedid? Waladin saalixin yadcuu lahu, ilmihii yarkahaa ama carruurtii aabbahood ama hooyadood ama waalidkoodii aakhiro ajarkoodii bay badinayaan. Aayaddii Suuratu Tuur ku jirdhay maxay ahayd? Waalidka wanaagsani ilmihiisii buu, waalidkii wanaagsanaa laftigiisu ilmihii ayuu kor u soo qaadaya xagga darajaadka aakhiro. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, haye, alxaqnaa bihim duriyatahum, soo maa? Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii Alla rumeeyey, waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, carruurtoodiina ay iimaanka ku raaceen oo muslimiin yihiin oo Ilaahay ay yaqaanaan u tukanayaan. Maxaa la sameynayaa? Waxaa dhici karta aabbihii ama hooyadii ama waalidkii inuu derajada meesha ugu sarraysa joogo, ilmihiina uu muslim ahaa derajo ka yarna uu joogo, laakiinse waalidkii wuxuu u hiloobayaa ilmihiisii: ishtaqtu liawlaadi, carruurteeda waa u riyaaqa, oryaa carruurteedii tusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi inuu waalidkii intuu hoos u soo dejiyo ilmihiisa u keeno samayn mayo. Muxuu sameynayaa? Ilmihii buu qaadayaa. Waatabacathum alxaqnaa bihim duriyatahum, waa loo dallacayaa. Soo ma jeedid? Ilmihii waalidkii ilmihii buu kor u qaaday aakhiradii, ilmihiina waalidkii ka hormaray oo qabriga ka galay duceyntii uu soo duceynayay iyo wanaaggii uu sameynayay, khayraadkii uu falayey ayuu miisaankiisa xasanaadka uu saaray. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa waalidkii ilmihiisi uu dadaalay oo markuu adduunka joogay baray in bulshadani ay wax ka rabto. Inayaa waqfi loo sameynaya? Waqafka ma carruurta ma ayagaa waqaf ku sameynaya? Waa maya. Waqaf waxaa loo sameynayaa bulshadii ku xeernayd, saas soo maa? Yaa la caawinayaa? Bulshadii ku xeernayd baa la caawinaya. Waalidkii marka carruurtiisa arrinkaa baray ayaa mashruucaa helaya. Ilahay waxaan ka barya inu tawfiiqdana waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, intaan noolna aan ka faa'iidaysano. Waqtigu waa iska kooban yahay, zamankanna aad baa dadku u socdaanba, baabkii aakhira aad u furmay. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, khaatimadana khaatimo khayr Allah ka dhigo. Qof kasta oo muslima oo caqli leh oo qaangaar ah waxaa laga rabaa inuu adduunkan yarkaa ee kooban ee saacadaha markii loo eego aakhirada aan dhammaanayn, yah, markii loo eego, waa inuu diyaarsadaa barnaamij u gaar ah oo bulshada ku xeeran uu ku caawin lahaa. Haddii uu siyaasi yahay, siyaasaddeeda uu ka diyaarso. Hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu fidin lahaa. Hadduu ganacsado yahay, ganacsigiisa iyo xoolaha Alla uu siiyey suu bulshada wax uga siin lahaa, awqaaf ugu furiya ama wax kale u sameeya. Hadduu wariye uu yahay ama dadkaas, ma garanaysaa, socialka aada ugu wacan, bulshada jihaynteedii mashruuc ka samaysaya. Halkaas baan ku joojinayaa insha Allahu tacaala.
Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay waxaan ka barnay inuu towfiiqdeena hagaajiyo, dembigeenna iyo kan waalidkaya dhaafo, cafis iyo caafimaad noo fidiyo, khaatimada noo hagaajiyo, adduunka intaan joogno wanaag iyo barwaaqo iyo cilmi iyo camal saalixa noogu deeqo, aakhiro markii aa u galbanana inuu towfiiq, inuu magaranaysaa qabriga noo waasiciyo, Jannatulfirdows inuu na waafajiyo oo noogu deeqo insha Allahu tacaala. Waalidkii iyo ehelkii inta nool inuu Alla subxaana wa tacaala barakeeyo, cilmigooda iyo aqoontooda iyo awooddooda u barakeeyo. Intii aakhira aadayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, qabriga uu waasiciyo, annaguna markaan ka daba tagno oo reer aakhira aan noqonana inuu noo roonaado Alle subxaana wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خير الجزاء على هذه الكلمة الطيبة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha miisaankiisa xasanaadka inuu ugu buuxiyo kelmaddaasi khayrka badan ee runtii dhinacyo badan taabanaysay. Qof walow bal isku day insha Allahu tacaala inta aadan geeriyoonin ka hor in wuxuun mashruuca oo aad ummadda ku anfacayso inaad adigana samaysato, ummadaadana aad ku anfacdo, aakhiradaadana insha Allahu tacaala Ilaahay kor uu kugu qaado. Waxaa la yidhi lakala badi orodsa ma ah, iyadoon la ordin ay dadku ay aada iyo aada u kala tageen oo meelo kala fogfog ay kala joogaan, nin iyo taagtii. Marka waxaad qaban karta ayaa ka badan waxyaabaha aad isleedahay caqabaad bay kugu yihiin. Marka qof walow Ilaahay awoodaha uu ku geliyey iyo nimcooyinka uu ku siiyey inta aad ugu gargaari karto ama aad khayr iyo wanaag ugu horseedi karto dadka muslimiinta ah iyo bulshaweyntaas ka shaqee, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kaalmayso. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.